Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ay wada sugayeen dadka reer Kenya, ayaa ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 ee Kenya halka uu marayo. Waxa uuna sheegay in heerka xanuunka coronavirus uu yahay mid zaa'iday gudaha dalka. Uhuru ayaa shaaciyey inaysan jiri doonin iibka qamriga maqaayadaha iyo maylaha laga cunteeyo 30-ka maalmood ee soo socda laga bilaabo caawa saqda dhexe. Uhuru ayaa intaasi ku daray in baararka oo dhammi ay xirnaan doonaan 24-ka saac 30-ka maalmood ee soo socota, kuwa aan u hoggaansamin amarka uu soo saaray madaxweynahana lagala laabanayo ruqsadda shaqada ay ku shaqaystaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in maqaayadaha cuntooyinka laga cuno la xirayo 7da fiidnimo, waxaana dib loo furayaa 8da subaxnimo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Kenya inay waajib tahay inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxa wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay qaataan wacyigelinta lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee laga helay gudaha dalka Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey kordhay, iyadoona tirada dhimashada cudurka COVID-19 ay gaartay 280 qof. Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.